KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Waa maalinta 153aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 213 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii magaalada Jabuuti ayaa waxaa ka furmay wejigii labaad ee shirweynihii isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Isla maalintaas ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Gurceel ayaa isaga baxay. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii maxkamad ku taalla dalka Koonfurta Kuuriya ayaa 15 sano oo xabsiga ku xukuntay burcadbadeed Soomaaliyeed oo ka mid ahaa shan ruux oo lagu qabtay howlgal ay ciidamada dalkaasi ku furanayeen markab nooca shidaalka qaada oo sanadkaasi lagu afduubtay biyaha Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii cutubkii ugu horreeyey ee ciidamo ka socda dalka Jabuuti, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee dalka Soomaaliya, ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii Al-Shabaab ayaa weerar saacado socday ku qaaday Hotel Ambasador oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ahaa. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 193-kii boqorkii Roomaanka ee la odhan jiray Marcos ayaa lagu dhex dilay qasrigiisa. Maanta oo kale sanadkii 1215-kii ciidamadii Maangooliyaanka ayaa qabsaday magaalada Beijing. Maanta oo kale sanadkii 1774-kii dowladdii xilligaasi ee dalka Ingiriiska ka jirtay ayaa amartay in la xidho dekadda Boston. Maanta oo kale sanadkii 1868-kii James Buchanan oo mar madaxweyne kasoo noqday dalka Maraykanka ayaa geeriyooday. Maanta oo kale sanadkii 1958-kii Charles de Gaulle ayaa ra-iisul wasaare ka noqday dalka Faransiiska. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1964-kii dalka Kenya ayaa noqday jamhuuriyad madax bannaan, waxaana madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday Jomo Kenyatta. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.